Marka axaadiistaas iyo aayadihii Qur-aanka ah ee ka horreeyey iyo tafaasiirtii saxaabadii iyo taabiciintu ay ku fasireen, kulligood waxaynu ka dheehanaynaa waxa maanta aynu heesaha u naqaano ee heesaha ah ee muustikada wata ee baryaha kan iyo xilligan maanta aanu joogno. Awal haddii ay jireen dad si gaara u dhegaysto oo meelo gaara la tago, shaaricii dadkii muslimiinta ahaa bannaanka u soo baxay ood arkayso wiilo dhallinyaro ah oo wata mootooyin bajaajka ah oo samaacad intaa weyni leeg intay gadaal saarteen, dig iyo damta magaalada ka yeeraysa aad yaabayso, aad u malaynayso in magaaladani aysan ahayn magaalada islaami ay ku nool yihiin ba aadan ahayn. Haddii aad tagto meelaha dadka Afrikaanka ah ee gaalada ay joogaan, sida maalanba Itoobiya iyo waxyaabaha la midka ah, Kenya iyo meelaha la midka ah ee Afrikaanka gaalada ah, weliba yacni gaalka xun ee afrikaannimo iyo isku darsaday iyo gaalnimo isku darsaday, yacni waa guntii gaalada weeyaan. Gaaladu ayadoo gun ah gebigeedba ayay haddana gun sii leedahay. Marka gunta gaaladu waa kuwaase, kuwaas dhaqankoodii ayaa maanta deegaamadeennii iyo dalkeennii aad iyo aad ugu soo faafay, oo cid radinaysa iyo cid inkiraysa iyo cid diidaysa midna aysan jirinin. Oo aad arkaysaa dad fara badan oo xataa dharkii culummada leh oo gabdhihii oo xijaaban oo culummadii oo maaragtay u saaran bajaajyadii saaran dhexdoodii saaran oo waxa ka yaraya aad yaabayso. Arrintaasi marka waa arrin xaaraan ah, waana arrin keenaysa Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa keenaysa weeyaan. Maxaa yeele munkarku markuu bannaanka inta u soo baxo wax inkira haddana la waayo, way ka duwan tahay munkar meel lagula dhuuntay oo meel lagula jira, waa ka duwan tahay. Sidaa darteed ummadda muslimka ah waxaynu uga digaynaa arrimahaas heesaha iyo muustikada maanta magaalada iyo deegaanka iyo dalka Soomaaliya kusoo caan baxday oo ay calanka u hayaan wiilashkaas bajaajka wata ay calanka u hayaan. Arrintaasi ayaanu ka digaynaa, xaaraantinimadeedana sharciga islaamka oo ay ku caddahay. Cid maanta diidaysana lama arko oo leh xaaraan ma ahane. Yacni inay xaaraan yihiin waa wax u cad, xataa kan wata Allaha ka dhigay haddaada weydiiso sawtu shaydaan waa maxay, shaydaanka codkiisu waa maxay, waa heestuu ka odhanaya. Waxaanaad samaynaysaa ma xalaalba mise waa xaaraan? Waa xaaraan buu ka odhanaya. Laakiin waaba la iska caadaystaba, maxaa yeele marka qofku iska soo raacaan oo qof Ilaahay ka baqaba uu waayo, caadi baa loo qaadanaya. Sidaa darteed ayagana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo iska daaya xaaraanta, iska daaya oo magaaladiina islaamka ah xero gaalaha ka dhigina oo ha ekaysinina. Dadka Soomaaliyeed ee mujtamaca ahna waxaanu leenahay ha ka aamusinina xumaantan ayada ahe, u sheega munkarku yaraysi ma lahane, ha loo sheego oo markaad raacayso adeerow iska daadhe, waxa kani xaaraan weeyaan oo iga damidheh, calal aqali intaad saaran tahay xataa iga damidheh. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda dadka ha waafajiyo, diintan Allaha ku soo duwo, xumaantii munkarkana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga suuliyo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.